Asigii waa khaldan yahay asxaabta, macnaa ininkana sidaa ujeedeen waa ogsoontihiin, ininkana asxaabta iu caabiye.
Qaban kara marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaam dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan.
Allah yacizak.
Asxaabta horta maalmahan sidaa ujeedaan YouTube wax ka socdo, aniga walaalkeygana macnaa waa markii ugu horreysa aan ka wada hadlayno arrintan. Arrintan maalmaha YouTube ka socday imaan. So marka asxaabta, sidaa ujeedeen maalmahan asiga iyo walaalkiisa ka weyn, so anigan walaalkeyga iga weyn, arrintan horta waxaan maleynaa inaa wada soo daawateen. Anigana macnaha haddaan rabo inaan weydiiyo. So imaan, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Enjoy, adiga macnaha aniga macnaha qof iska mashquulsanaa iska ahay, macnaha aniga macnaha waa iska ogtahay, macnaha qof magaalkiisa iska mashquulsan inaan ahay. So marka waxaan rabaa arrintan YouTube inaan kaa wareysto. So marka Enjoya maxaa ka khaldan? Macnaha anigana telefoonkiisa waa wacoyaa, telefoon igama qabanooyo, ma fahantay? Asigana gurigana kuma arkooyo, xaafadana kuma arkooyo.
Horta midaa ku weydiiyaa.
So horta hadalkayga dhegeyso.
Hal midaa ku weydiinaa. Waayay aadan nin telefoonka qawa ma aan arrintiisa ila keenaya.
Khasab waay inaan ku weydiiyo waaye.
Sidee?
Sidee ma aha ninkaan Ilmaan horta asiga telefoonkan hadduu qaboonin qasab waaye, macnaha adiga asiga inaa macnaha horta imaan.
Telefoonka qawan maxaa sameynaya? Ani I can't, wax ka hadlayso waa fahmi rabaa sababtoo eh qof aan telefoonka qaban waaya rabtaa inaa wax iga weydiiso how ani sidee?
Maya, adiga macnaha hadduu igu qaban waaye, adiga maanta Enjoy ka dhow, because labadiina waa labadii isla wada shaqeynayay.
Waa la isla wada shaqeynaya lima hooye, waa isla wada shaqeynaya.
Waa isla wada shaqeynayseen imaan. Ninkan aniga hadduu igu qaban waaye, adigu inuu kaa qabta, adiga wixii Enjoy.
Wacaa abu how.
Imaan horta ninka Enjoy lahaay horta in telefoonka aniga igu qaban waayo horta waa wax qaldan. Enjoya hadda videoga aad fiirsanaysid wadaay, aniga macnaha in macnaha adiga iyo walaalkeyga macnaha ani labadiina walaala ii tihiin, soo ma fahantay? Adiga ninkan waa ninkii aniga yaraa, waa adigana waxaa tahay ninkii aniga iga weynaa. Marka Enjoya aniga hadda dhexdiin aan soo galay qasab waayo Enjoy waa in aniga respect grace inuu ayuu ahaa. Telefoonkaga soo wacay, magaala kuguma arkoy, anigana macnaha kuma soo raadin kari, waa qof maalin la arooraayo, ma fahantay?
Iska dhaaftooda buu soo dhanay.
Imaan see ku dhaafaa? Aniga macnaha haddii waqtigiisa camal ahaan lahaa waa raadin lahaa Enjoy. Qof wal dad Enjoy waxaan imaan horta adaa madax ba igeley.
Waaye nin telefoonka Sig ma imaan madax markaa gelaa hadalay waaye hemaya waxay dhow qof telefoon.
Heba aad hadalkay dhageysaba imaan yaa salaamu qol min rabbi raxiim. Marka horta aan hadalkay ma dhageys karaa? Makuu dhiibaa mikrofoonka miska daldalmey?
Hadalay waaye bis.
So marka asxaabta, arrintan horta Enjoya aniga waxaan ogahay mar baad kusoo celinaa inaa Enjoy aniga uu iga qaldan yahay, because ani telefoonkiisa wuxuya igama qabanayo. Enjoy asigana wuu ogyahay ani maalintii inaan wada ordo, asigana macnaha in oo maalintii uu jiifo ama meel kaleeto inuu ku maqan yahay. Waa shalay xataa gurigiisa waa koray, waa soo waayay. Macnaha Enjoy aniga naftirkeyga inuu arrintan igu dhex daro qalad ayuu ahaa. Imaam, marka adiga waxaa ku weydiinaa marka arrintan maxaa dhacay, ii sheeg bal.
Abo horta wax walba waa ogtaa.
Sax.
Wax walba wax oo meeshaan ka socdo waa ogtaa. Adigo iska ma soo iska jiifoosaa.
Sax.
Wax haddii aadan wax ogeyn wax ma ogid.
Sax.
Laakiin abo qofka hadduu khaldan yahay wuu khaldan yahay abo.
Sax.
Meeshan waxaa fiican dhexdhexaad laga ahaa.
Sax.
Shalay toole dhexdhexaadaan ahay. Anoo dhexdhexaadka ahay.
Ha.
Haddii kabaran baad eedii duurkaa soo saaro. Oo waxyaaba khaldan ku hadlo.
Qalad waaye. Horta Enjoy hadda arrintaas hadduu macnaha uu dhahay wuu ku qaldan yahay Enjoy. Enjoy horta sidiis buu qaldan yahay. Enjoy aniga waxaan leeyahay aad iyo aad ayuu qaldan yahay, because ma ahayn qof cunug ka yar inuu ku daysado, waa qalad. Sheegaas waa waxaan dabeecadeed ahayn. Enjoy ma aqaan wuxuu dabeecadaas uu suubinayo. Imaam, waxaan ku weydiinaa marka Enjoy maxaa ka khaldan marka?
Abo horta wax walba waa ogtaa.
Sax.
Qof maanta okay ani adaa isdagaalsanaa sababtuu telefoonkaa qabaa maxay tahay?
Waa yaaban ani midkaas horta waa la yaabanahay.
Ma aho.
Eh?
Waa ogtaa ma Teeda kale abo shalay toole ninkaasiti wax aniga aan sameynin ama wax aniga aan gelin gabadhaa waa gashay.
Ha.
Tusaale ahaana ku tusaa, shalay toole gabadhaan walaasheynaya aan video isla duweyni. Marka videogii isla duweyni just keliya muuqaalkii xoogeer aniga waa ogtahay qof iska kaftan badan ahay. Qof af maku dadarsado. Just keliya muuqaalkaas aan duweyni ay sii walaaltinim waxay dhahday waa ku jeclahay. Erey qaldan miyaa? Waa ku jeclahay.
May.
Ma ahan sax?
Ma ahan sax.
Ma ahan. Waaba soo istaagibe waxaas dhahay aniga gurigaas ma aada qofkaas xumeynaya marka waa aniga. Qofka ani waxaan aaminsanaa Enjoy inas gabadhaas xumeyno anas xumeyno abo.
So mideeda kale waxaa la yaab sax Super horta Enjoy horta xumaatadan marka adiga kaligaa kuma rabo, sababta guriga ugu yeeray maxay tahay marka?
Ani anas xumeyno abo runta laga hadlaa.
Kastaas riisa ugu heray.
Sababta isugu geriya waxay tahay gabadha aan idhahda waa ku jeclahay, asigana waxaas badha ani gurigaas ma aada. Yaa jooga guriga? Yaa jooga guriga?
Anagoo wadanaa daba joogno, adigana waa joogtaa.
Yaa siiba inta badan wax oo Wax duwo aniga ma sababta isu dhahay maxaa marka anoo la hadlayo, la hadlayo, ani saana ula hadlayo, waa kiris bay dhahay.
Adiga. Wuu qaldan
Marka qofkaasiit macnaha aniga wallahi ba marka horan waa shay enjoy brother abu runta ku sheegay ani ninkaasiti asaaba marka hore maaragtay afka lagu hadlayo ama wax kala diyaar mu ah. Marka hore aan daacadan ah wax ma ka ogeyn arrintan, laakiin wax macna dare iyo waa jirana iyo wax macnaha aadiiba anasba korka sii soo saaro.
Siduu aad dulkaa soo saara ma qaldan oo ninkaas ka waran bal.
Way adoo idhowsna oo.
Maya, horta saas haddii tahay imaan dhib ma leh. Macnaha hadda macnaha waxay isku taraagaraynayna inaan wada heshiino video maanta uu soo dhigay.
I can't.
Imaan qasab waaye.
Abu, I can't, sababto eh fiiri, ani maanta dii khalad adi aan kaa galo, iqabso iqabso wax idheh, laakiin anoo wax kaa sameyn haddii idhaahdi ka waranba xumaad aan haddii idhaahdi ka waranba gurigaas ma tagay.
Marka imaan hadda ani marka waxaan ku leeyahay hadal badan, war badan wax ma taraa imaan, isjijiidna gacmo daalis waa imaan.
Abu, isjiid gacmadaas.
Imaan hadalkaa kuu sheegaya.
Yaabo ii soo baxan, maxaa kala rabtaan?
Bis hadda wuxuu yahay hadduu kuu soo baxay imaan.
Asaab wejigiisa i tusay.
Imaan dadkaas waa dad waqti badan isla soo wada joognay, waqti badan isla soo waxyeelnay.
Okay, waaye, Abu, maya, maya.
Imaan waa wada heshiiyeysa imaan waa dhammaaday Badadla baa wadeenahay.
Horta waxaa ku weydiiyo, horta aan mar korona ku sheego intee mas'uulka ah, ha anaga mas'uulka ah. Marka qofta oo saas idhahay darteed ma u dhaha gurigaas mu tagay?
May.
Sabab waa labada heshii karaa, baraankaas waa la tagi karaa, ma ahayn asdoo ani gurigaas ma tagay saa ma ani dhexdood shalay ina dhex galaa rabay inaan dhex galo heshiisiyo asigayaaba anas ba igu soo jeestay eedaran baa anas duudka sii qofkaas
Imaan. Imaan. Imaan war imaan daldalka daldalaya adiga dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso imaan.
Dhegeysahay, Abu.
Idhegeyso, waxay idhegeysaysaa imaan enjoy haddii ariftiis asqolocdi annagaa toosiyeyna waa loo sabraa.
Maxaa toosiyahay, Abu?
Hey, ma sabar makasiisido.
Hey, nin waaye.
Hey, nin weyn waa go'i karaa, waa jabi karaa, waa yax yeeli karaa.
Abu, maskaxa qofka biniaadamka maskaxaa saaran.
Hey, maskaxda saaniya walaalkii waa khaldami karaa haddii khaladkiis annagana waa galaynaa arrintaas waa galaynaa.
Fiiri, ninkaas ma diidan yani intaasoo sano isla socna, qof hadda isbareeyena maaha.
Hey, usi haddii doqon dhaqmaq naqee.
Of course, danta ay u kalifayso.
Imaan aniga waa kaa weynahay.
Abo, Abo, horta midaan ku sheegaa, waa igweyntaa, ma diidani, waa igweyntaa. Maanta anaga dhexdeena qofaa laga doortay.
Anaa la soo
Qofka la doortayaa waa abo, runtaa fiican, qofka la doortayaa waa ani waay.
Adiga waay.
Ani maxaa rabaa marka wixii khaldan iyo wixii saxan inaan toosiyo.
Sax.
Maanta adiga wixii khaldan waa ii toosaa, waxay dhahdaa waa saxan yahay, waa khaldan yahay.
Sax.
Ma diidaa, ma soo qaataa?
May.
Wax walba oon sameeya waxaan wixii la dhaho inaan qaataan jeclaa.
Hee, aniga hee, Imaan.
Laakiin fiiri, abo, wixii had iskhaldan yahayna.
Imaan horta imaan xumaanta waa laga roon yahay.
Abo, meesha xumaanta ma bataalo.
Salaam aan hadalkii dhageysay. Xumaanta waa laga roon yahay imaan, bis waa wada heshiiheena, waa wada teginaysaa.
Xumaanta ma bataalo be.
Hee, asigii waa ogahay ku waa qaldan yahay aan ku dhahay.
Telefoonkaa khawaay.
Asxaabta sida
Maya abo, hadis telefoonkaa khawaay.
Imaan anagona waxaad naga dhigtay dad suuqa jooga camal, dadkaan anaan hilmaami, dadkaan anaan hilmaami wallahi. Imaan tartiib yaaq isdejiya. Asxaabta wallahi bilaa waa idin hilmaami, sorry. Imaan daldalan badan wax ma taraayo. Asxaabta sidaa ujeedeen insha Allah arrintan imaan ani
Isku daalin wallahi abo, isku daalin.
He, asigii waa khaldan yahay asxaabta macnaa ininkana sidaa ujeedeen waa ogsoontihiin ininkana asxaabta igu caabiye.
Qaban kara marka.
He, maya, dhib male, waa wada heshiiheynaa, hal maraan wada kulmaynaa fahtimaan insha Allah. Maamadan maanta su'aali insha Allah asigana waxaan rajeynaya inuu khaladkiisi macnaha kasoo noqdo. Maantana maamada su'aali sidaa ujeednay insha Allah aniga iyo asigana macnaha insha Allah waxaa laga yaabaa inaan ku wada kulno gurigaas, because maamadaas waa maamada nagu weyn agteena oo macnaha mar walbana jecel farxadeena. Imaan dhib ma leh, ma fahantay? Ninkaas walaalkii walaalkaaga waayo, walaalkiina waayo, ma fahantay? Tiimka anagoo dhan wada wadnahay, waqti badan isla soo wada joognay.
Qofkaasi saas ma aqaan, dabeecadiis anaa kaa kasaya abo, ninkaas dabeecadiis anaa kaa kasaya, runtaa kuu sheegaa.
Imaan Dabeecadiis waa kasay hadda.
Abo, qofkaasi qofku yaa anaa og, bilaash uu qosla maana qosolkiisa fiirin abo, wuxuu gadaal ka sameynaa ma ogtahay? Waa may wax ma ogid.
Maya, ani Dagaal isku sameeyay imaan, waa iska sabreyna, waa iska sabreyna.
Maxaa la sabraya?
Waa wada heshiiheena imaan.
May Abuu fiiri, aan khalad isaar ma diidani, waa khaldantaa idheh, laakiin abuu fiiri, ereygina ku soclaaliyi ma rabano, waa igweyntaa, waa ku xishmeyn, waa runtaa ku sheegaane.
Marka hadda adi walaalkaaga kaawiya haddii ahay hadalkeyga qaado, aniga meel xun ku marsiinay.
Hay waaye, nin telefoonka khawa ma ani isku jibiya.
Dhib male, dhib male, dhib male, ma iska waa xataa waa u tegaynaa imaan, enjoy.
Adile u tegay wallahi, adile u tagi kartaa.
Insha Allah adigana enjoy hadda video fiirsanaysid. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga waxaa tahay nin weyn, anigana waa kusoo wacoyaa telefoonka inaa iga qabad isku day, dhib ma leh. Dad way isdagaalaan, rag way isdagaalaan, Wayna wada heshiiyaan. Raggana waxaa lagu yaqaanaa kii gacan isku qaada xataa in macnaa ay wada heshiiyaan. Horta nimanka raggaa sidaas ay imaan, sida wax camal ma ahan imaan. Ragga sidood way isdagaalaan, wana wada heshiiyaan. Insha Allah asxaabta waxaan rajeynaa kuwii naga dhigo midkii saamaxaada jecel. Insha Allah qalbiyadooda isku furma. Imaan, horta hal midna waa kaa waalinaa: weligaaga qof walaalkaaga ah ama qof kaleete weligaaga cuqdad ama wax kale ha u qaadin.
Cuqdad ma aqaana, runta ku
Ama wax kaleetana ha u qaadin, waa ku aqaanaa. Marka haddana insha Allah aniga walaalkaaga kaa weyn ahay. Insha Allah anigana waxaan rajeynaa inuu Ilaahay garab galo, because aniga qof iska mashquulsan ahay, because hadda arrintan mar hore aan ogaan lahaa.
Ana hal talaa ku siinaa wallahi, arrintan iskaga dhex bax, sariirtaada iska kor, taasaa ku dhihi lahaa.
Asxaabta, insha Allah anigana waxaa Ilaahay ka baryaa in macnaha dadkan walaalaha isdagaala inaan anigana soo dhexgalo. Wax waa dumar waay, waa la isku ogyahay dumar macnaha markay meel soo gasho wax waa isdawada dagaalaan. Rag isdhashtay oo isku hooy isku aaba waxaa laga yaabaa inay isku wada dagaalaan, laakiin mar walba waxaa fiican in saamaxaad la badiyo. Insha Allah walaalkeyga Enjoy, adigana waxaan ku leeyahay.
Aaminsanahay gabadhaas ma khaldanaba, sababtoo ah
Aniga waa khaldan iyada ma dhahooye.
Guriga gooyo.
Maya, ani ayaga khalad Ayaga khalad ma saaray.
Guriga gooyo. Okay, inta way degan tahay.
Maya, Hadba ma uu sheegoyahay.
Sidaad inta isku imaadaa. He, ma khaldanay ayada he, sababtoo u khaldanana waxay tahay Isku imaanaya.
Asagii waa khaldan yahay.
Maanta weligeen intaa isku maa jirnay.
Sax.
Inta ma studio ina saay, laakiin sabab uu isu dhahay maxaa ma imaanay.
Waa khaldan yahay.
Bisay markee.
Enjoy, sabadayga waa qaldan tahay. Enjoy, askari inaa kusoo waxa ku xiro iyo hasa enjoy waa i badsan helo. Enjoy no wada waa wada imagine, waa wada baashaali jirin, ma fahanti? Enjoy niyo caadi iska dhig, Enjoy iska dhig. Ninkaan ani waa dhib male, ninkaan macnaha gurigii isla wada joognaa, anagoo dhan waa isla wada joognaa, ma fahanti? Insha Allah asxaabta, anigana Ilaah ila garab galo. Anigana macnaha waa iska dadaalaya inta tabarteeda ah. Insha Allah walaalkeyga asigana waxaan rajeynaya inuu qalbigiisa Ilaahay soo rujuuciyo. Enjoy asigana sidoo kaleeta, inkastuu qaldan yahay. Macnaha Enjoy, adigana waxaan ku leeyahay please, please, ha iska dhigin doqon, ha iska dhigin qof aan wax garanaynin. Nin weyn aad tahay, maskaxdaada ka shaqaysii, ma fahanta? Enjoy, insha Allah anigana telefoonka iga qabo. Macnaha insha Allah berina waxaa laga yaabaa inay gurigaaga xataa imaado. Insha Allah asxaabta, inagana videoga meeshan aan kusoo gaboobina. Insha Allah videoga intaa kulmin waxaa idinka tegana sidaas iyo bye bye.